Firdhiya waa in laga takhalusaa, waa in madaxweyne la shaqayn karo Puntland imaadaa. Marka waxaa noo ah in aan ka fikirno si dowlad aan la shaqayn karno, nidaam aan la shaqayn karna Laascaano inuu imaado. Markii aan nidaamkan aan la shaqayn karno imaado baa wax walba la jejeexi karaa ama in la kala gurto, sidee loo kala guran karaa. Laakiin in nidaam Firdhiya ah, Firdhiya nidaamkiisa uu joogo oo shir la qabto oo lagu heshiiyo ma imaan karto, because nabarka hoos buu ka bukaa. Firdhiya waa in laga takhalusaa, waa in madaxweyne la shaqayn karo Puntland imaadaa, markaasna la sameeyaa system lagu wada shaqeeyo. Hadda tusaale yaraan ku siinaya, haddii saan ku sii socoto, waxaa jira revenue ay dowladda Puntland ay ka hesho, for example qaadkoo kale, waxyaalaha imaanaya. Garoonkan Laascaano wuxuu noqonayaa meelo oo micnaha lagu dilo. Haddii uu hadda soo noqdo ninkan, wuxuu noqonayaa revenue-ga, wuxuu noqonayaa Puntland ka soo gala waxyaalaha ka soo dega airportkooda in lagu dhaafiyo kan ilaa businesska. Qofka businesska ah oo jooga Garoowe haddii ay uga taxka uga raqiisan tahay Laascaano, xaguu ka soo dejisanaya. Marka in waxaan laga wada hadlo, laga tashado oo dowlad Puntland la shaqaynaysa ay imaato ba annaga muhiim noo ah. Kadibna danaayaha iyo odayaasha in laga
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Hindigii Garowe joogay ayaan wacayaa oo yacni ummaddeena aflagaadeynayay. Waa kan hindigii, lambarkiisu u dhacaya, ma qabanayo kolle. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war baan kula wadaagayaa meeshii Puntland ahayd oo baabaaday, ciidankii oo mushahar la'aan ah oo wadooyinka xiranayaan ku tusaya. Muuqaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigay, meeshii Puntland ahayd oo lagu kala yaaci rabo, iyaga oo yacni mushahar la'aan, lacag la'aan, waxba la'aan, shiidkuna uu xaad ka goostay. Hindigii hindigu dhalay ee Inacaydiid ayaan wacayay, laakiin wuu iga qaban waayey. Hindiga waxaan rabay inaan runta u sheego, aan dhowrdhowr xaboo dantiisa aan u sheego. Maanta waxaan ku tusayaa ama yacni aan ku tusi doonaa yacni in Puntland ay baabaaday, wadooyinka ayaa la xidhanayaa. Cod kaloo sirana waan ku shidi doonaa. Ma jirteen oo si toosa u soo wada baxay xaasidnimada ay u qabaan beelaha Dhulbahante. Bal horta intaynu taa eegin, bal waxaad ila aragtaan ciidamadii Puntland oo wadooyinka xiranaya, iyagoo lacag la'aan ba'an ka cabanaya iyo mushahar la'aan muddo 6 bilood ilaa 10 bilood ayna wax mushaharaan ayna qaadan. Wadada dheer ee ka soo baxda gobolka Bari, magaalada Boosaaso, si toosa usoo gasha Qardho, Garowe, wadadaas oo ah wadada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale, ciidamo gaaraya 2500 oo daraawiishta dowladda Puntland ka tirsanaa ayaa mushahar la'aana ka cabanayay ayaa wadadaas xirtay, wax saaka ka gudbayana male. Deni iyo gruubkiisa u niikinayana been iyo brobaganda ayay baraha bulshada la fadhiyaan oo dadka ayay maran habaabinayaan, taasina waa ayaan daro. Waxay leeyihiin waxaan la dagaalamanaa argagixiso caalamiya. Garanay argagixiso caalamiya oo ilaa iyo hadda aan lasoo afjarin mashruuc maalinba laleeyahay intanaan qabanay, intanaan qabanay. Wasiirka Hindiga ah ee u shaqeeya Deni waa kii lahaa rabadahantu intaynu bilaaban ayaan soo afjari doonaa mashruucaas, laakiin isagii ayaaban hadda wuxuu soo afjaray wax kale iska badaa. Maanta ama 3da bilood ay nagu soo aadaan ama bisha soo socoto, bisha toddobaad, June, July, August, haddii aan Puntland laga soo gaarin Siciidan iyo gruubkiisa, Puntland meel fog ayaa laga dooni doonaa, iyadoo Puntland ay baabi'i doonto. Muuqaalkan balila arka horta.
Waa ciidan gadoodsan oo waddada Boosaaso iyo magaalooyinka kale isku xidhaa qabsaday, iyaga oo mushaahar la'aana ka cabanaya. Denina meelahaas ayuu borobogaando ka wadaa. Berri gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayuu Deni shacabka kula ciidi doonaa. Shacabka reer Barigana waxaan leeyahay, war ku mudaharaada odayga xunka ah ee ciidamada mushaharka ka gooyey. Majeerteen maanta reerka gelihii qadeeya waa Baadhulbaante, cid kaloo qadaysa ma leh. Waa ciidan fara badan oo waddadii halbowlaha ahayd xidhay, iyaga oo doonaya mushahar la'aan muddo sanad ku dhow wax mushahara lama siinin. Yacni mushahar la'aan iyagoo awalba ka cabanayay ayay la yaaban yihiin dhibaatada uu Deni ku haya iyo beenta iyo barobagandada uu sheegayo. Waxaad maqlaysaa wasiir Hindi ah oo ey ah oo la leeyahay tolkaas soo cay aflagaadee. Wasiir Inacaydiid waxaan leeyahay lambarkiisa gaarka ah ee sida shakhsiga u leeyahay ayaan soo dhigayaa shaashadda. Ilmaadeerayaalow, hal mid baan inaga codsanayaa. Haddaad tahay Dhulbaante, jamaahiir jamaahiir dhashaya, Garowe 40 kilomitir bay kuu jirtaa. Hindigaas hadh iyo habeen jaa'ifa ayuu inoo geysanayaa. Hindigaas hadh iyo habeen ummadeennu caynaya, kala dilaya, aflagaadeynaya. Cid allaale ummaddana waa inagu diray, ummaddii dhammayd ee dadyaga kalena waynala coloobeen. Marka anigu waxaan in oran lahaa 40 kilomitir gaari qaado, tag, 5 xabo madaxa kaga soo dhufo, cid kuu qabsanaysana male. Lambarkiisa gaarka ah baan soo dhigaya, bal wakaas ha qabto. Yacni hindigani inuu faa'iido lahayn uu ina gumeed yahay. Bal eeg, fiiri, haddaan wacaya, ma qabanayo. Qaba bal wataas. Qofku markuu yahay cabtooy inuu taleefonkaa qabto lagama yaabo, haddana wuu iska hurudaa isaga oo yacni qofku marku uu yahay qof khamriga iyo belada baaska caba, salaad subaxna aan tukanin, waa sida hindigan oo kale. Hadhow markuu soo kaco buu eegaya, ileen waa qof iimaan la ah, iimaan darri iyo wuxuu isku darsaday dadnimo xume. Markaasuu soo kacayaa, uu baraarugayaa. Laakiin waxaan leenahay inacaydiidow, geedaha geedaan la taaban baa jire, laakiin ballan waxaan ku qaadnay waxaad SSC ka sheegtay in adiga lagaa gudo oo adiga lagugu cibaadaysto. Sharaftii iyo karaamadii SSC iyo Dhulbaantaba dhulka ayaad la gashay, laakiin adiga tallaabo aan sharciga waafaqsanayn baa lagaa qaadaya. Qof kastoo Dhulbahantaa oo Garowa joogana waxaa waajib ku ah hadda dhan ee sheekh iyo shariif kale aflagaadeynaya, hadhiyo habeen baraha bulshada fadhiya. Ilmaadeerayaalow, qof walowba jaanis ka qaad hindigaas. Haddaad dishid xataa dee yacni cid noo bari kaan oo kula hadli kara male. Hindigaas hindigu dhalay ee weliba nooc minal jinniga ah, tallaabo sharciga waafaqsanayn in laga qaado waa waajib, because waa qof ka afxun weligay ma arag. Intaa hadhiyo habeen Deni baa message u soo qoraya, waxaa laleeyahay tolkaacay. Markaasuu tolkii mayg u qaadanaya, tolkii buu aflagaadeynaya, tolkii buu kala dilaya, SSC buu caynaya. SSC ina Caydida waa magtii raggayaga, magtii raggayagana in lagu jeesjeeso lagama yaabo. 40 kilomitir bay Garowa kuu jirtaa, waa hal saac oo gaadhi aad wadatid. Nin kastoo Dhulbaantaa waxaa waajib ku ah ninkaa afka xun ee halkaa fadhiya ee ummadda aflagaadeynaya in gacan bira aad ku qabataan. Cid kula hadlaysa male, dad anaa ugu xiga haddaad dishidii haddii kaleba cid wallahi xataa wax iskaa weydiinaysa male. Marka ninkaas tallaabo aan sharciga waafaqsanayn Dhulbaanta ka qaada. Anugu waa inii fasaxay, anoo ah afhayeenka beelaha Cali, beesha Cali Maxamuud Gaare Maxamuud Caliya, ninkaas waa inii fasaxay, saa rabtaan eega. Cod sir ah oo wax yaraan kula wadaagi rabaa waa niman Majeerteen ah oo le waa in Cabdiqaadir Axmed Aw Cali meesha la dhaafiyaa. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wax kasta waa nooga hordheereeyey. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali madaxweyne lahubuu noqday. Hayaay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali meesha in la dhaafiyaa waajib ah. Marka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali isaga ayaana xukumi doonaa 100-ka sane xataa soo socda. Cabdiqaadir cid u soo dhowaan karta male, kumanaan iyo kumanaan qof ayaa ilaashanay. Balila dhegeysta.
In aan ka fikirno si dowlad aan la shaqayn karno, nidaam aan la shaqayn karna Laascaano inuu imaado.
Markii aan nidaam kale aan la shaqayn karno imaado baa wax walba la jejeexi karaa ama in la kala gurto, sidee loo kala guran karaa. Laakiin in nidaam Firdhiya ah, Firdhiya nidaamkiisa uu joogo oo shir la qabto oo lagu heshiiyo ma imaan karto, because nabarka hoos buu ka bukaa. Firdhiya waa in laga takhalusaa, waa in madaxweyne la shaqayn karo Puntland imaadaa, markaasna la sameeyaa system lagu wada shaqeeyo. Hadda tusaale yaraan ku siinaya, haddii saan kusii socoto, waxaa jira revenue ay dowladda Puntland ay ka hesho, for example qaadkoo kale, waxyaalaha imaanaya. Garoonka Laascaano wuxuu noqonayaa meelo oo micnaha lagu dilo. Haddii uu hadda soo noqdo ninkan, wuxuu noqonayaa revenue-ga, wuxuu noqonayaa Puntland ka soo gala waxyaalaha ka soo dega airportkooda in lagu dhaafiyo kan ilaa businesska. Qofka businesska ah oo jooga Garoowe, haddii ay uga taxka uga raqiisan tahay Laascaano, xaguu ka soo dejisanaya. Marka in waxaan laga wada hadlo, laga tashado oo dowlad Puntland la shaqaynaysa ay imaato baa annaga muhiim noo ah. Kadib
Meelaan rabay raba ma igu daay walaalow. Hal mid baan kuu sheegayaa, akaraama seegin, habaar laygu kari waa. Cabdiqaadir Axmedow Cali Firdhiye, Firdhiye dadkiisaa wata, dadkiisaa jecel, dadkiisaa u hiloobay, dadkiisaa xukunka u dhiibtay. Iyadoo dhiig la dhiig baxayo ayaa xukunka loo dhiibay. Waxa uu qabtana waan aragnaa. Aqoonsi buu keenay, dowladda federaalka ayuu ku xidhay, wax kastuu sameeyey. Cabdiqaadir Axmedow Cali, adeer kugu maalay Majeerteenow, madaxa dhulka la dhaca ama waxaad rabtaan sameeya. Cabdiqaadir Axmedow Cali isagaana xukumi doona. Waa maalin yowmal carafa ah, xujaajtii banka Carafay taagan yihiin. Anaa wallaahi kuugu dhaaranaya oo bilaahi kuugu dhaaranaya, Cabdiqaadir Axmedow Cali dib baanu u dooranaynaa. Deni ama Majeerteenow ama gurufgaarufow, bal isa soo raaca oo Cabdiqaadir kaalay wax ka qaada. Weligay wax lamida ma arag, reer dhan oo yar iyo weyn Cabdiqaadir Axmed oo Cali kama sayraya. Garoonka Laascaanoodna waxaan ku tusayaa canshuurta free inaan uga dhignay ganacsatada reer Puntland ee Majeerteen oo dhan. Kulligood waxaan leenahay Laascaanood kala soo dega qaadka. Haye, maxaad ka bedeli kartaa? Qaniya qaniya kaafujisa adeer, qaniya qaniya kaafujisa. Ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Hindigaasna hal mid baan inii sheegaya, Dhulbahantow, hal mid baan inii sheegaya. 40 kilomitir bay u jirtaa Garowiya Laascaanood isu jiraan, wax saa u badan maaha. Baaskooladaada qaado, soo cibaadayso, cibaadadaan isku ogeyn. Ninkaasina tallaabahan sharciga waafaqsanayn ka qaada. Intaasaan inagu codsan lahaa. Muuqaalka isgaarsiiya, meelfa ka tuura. Jaw jaw.